Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Kaab Soomaali TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniguna waxaa Cali Cabdi Axmed kusoo warka Kaab Soomaali TV. Warka aan idiin haynana waxaa qayb ka ah Aqalka Sare oo maanta meelmariyey sharciga hay-adda NISA, kulanka Golaha Shacabka oo loo baajiyey cabsi amni darteed, magaalada Laascaanood oo mar kale ka socdaan dagaalo. Qodobadaas iyo kuwa maqli doontaan, kusoo dhawaada Kaab Soomaali TV. Aynu ku bilownay kulankii ay maanta Golaha Shacabka ay lahaayeen ayaa baaqday. Guddoonka ayaan shaacin sababaha baaqashada, hase ahaatee waxaa la sheegayaa in sababtu tahay weerarkii shalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen guriga ku yaala degmada Cabdicasiis. Guddoonka Golaha Shacabka weli wax faahfaahin ah kamaysan bixin baaqashada ay baaqatay kulankan. Dhanka kale haddii aynu eegno, Golaha Aqalka Sare ayaa maanta meelmariyey sharciga NISA. Kulanka maanta oo Arbaca ah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xubnaha Aqalka Sare ayaa cod gacantaaga ku meelmariyeen sharcigan oo kasoo gudbay Golaha Shacabka. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Maxamed Cali Xagaa oo ka qayb galay kulankan Aqalka Sare ayaa golaha ugu mahad celiyey meelmarinta sharcigan. Dhanka kale haddii aynu eegno magaalada Laascaanood, waxaa iyana ka socda dagaallo iyo duqeymo u dhexeeya dadka shacabka iyo kuwa Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa mar kale sheegay in maanta duqeymo aan kala soc lahayn ku garaacin magaalada Laascaanood, waxaana madaafiicda ay ku dhacayaan qeybo ka mid ah magaalada. Dagaalka ayaa la sheegayaa in xooggiisa uu haatan ka socdo duleedka koonfureed ee Laascaanood, halkaas oo ay ku dagaalamayaan labada dhinac. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare ayaa shaacisay liiska macalimiinta iyo xilliga imtixaanka. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa shaacisay liiska macalimiinta usoo gudbay imtixaanka dhowaan ay ku dhawaaqday in wasaaradda loo geli doono. Wasaaradda ayaa sheegtay in imtixaanka qoraalka ah ee ogolaanshaha in ay wadarta guud tahay 7581, kuwaas oo isugu jira macalimiin dalbaday qaybta xanaanada carruurta dugsiyada hoose, dhexe iyo dugsiga sare. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga oo lacag ku dhow $1 bilyan ugu deeqday dalka Yemen. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga oo lacag ku dhow 1 bilyan ugu deeqday dalka Yemen. Lacagtan ayaa loogu talagalay wax ka qabashada dhibaatada sicir bararka iyo xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan dalka Yemen. Bishii November, Sanduuqa Lacagta Carbeed ayaa saxiixay heshiis $1 bilyan ah oo lagu taageerayo barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha Yemen. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Aniguna waxaan ahay Cali Cabdi Axmed. Tan iyo kulanti dambe, nabaddiino.